Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Warar deg deg ah oo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho ayaan kuu hayaa. Madaxweynihii Soomaaliya oo mar kale afka furtay beeshiisa, gaar ahaan lafta uu ka soo jeedo madaxweynaha oo taageero u muujiyey, muuqaalka ayaan kuugu hayaa daawade. Waxaan sidoo kale kuu hayaa jawaabihii ugu dambeeyey ay habada isku mariyeen mucaaradka iyo madaxweynaha, xubnihii mucaaradka ee ka baxay ee dhanka madaxweynaha u wareegsaday. Waxaan sidoo kale kuu hayaa codsi ay mucaaradka u dirsadeen madaxweyne Farmaajo. Waa maxay codsigaasi? Dhammaanba muuqaalka ayaan kuugu soo gudbin doonaa daawade. Mar kale soo dhowow, qaybta commentigana inagula wadaag aragtiyooyinkaaga ku aadan xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Aan kuugu bilaabo. Haddaad ogeed in isbuuc gudihiisa ay mucaaradka iyo dowladduba isugu jawaabeen, waxaa hadda magaalada Muqdisho mar kale afka ka furtay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimo dhowr ah. Xasan keliya hadalkiisa kuma keliya hadalka Xasan kuma uusan ekaaninee, xitaa waxaa soo jawaabay oo hadal ka soo yeedhay lafta uu ka dhashay madaxweynaha. Waad u jeedaan oo goob fagaaraha ka sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gar iyo gardaraba ay garab taagan yihiin. Muuqaalkan waa qayb ka mid ah heelada madaxweynaha oo ku taageeraya nooc walba oo doorasho ah uu madaxweynuhu doonayo. Bal ila daawo muuqaalkooda iyo waxa ay ku taageerayaan madaxweyne Xasan.
Shacabka degmadan Kaaraanna waxay u taagan yihiin difaaca dowladnimada iyo kameyra dhalinta ahdaafta uu ku shaqaynayo kuna hogaaminayo dowladnimada Soomaaliyeed madaxweynaha dalkan dal xoreeye, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha degmada.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa mar kale mike toosa u qaatay mucaaradka uu sheegay in uusan ku jirin shaqadooda iyo waxa ay ka sheegayaane, bale madaxweynuhu uu mar kaleba qorsheynayo in maamul cusub uu ka dhiso Gado, doorashadiisana ay isugu toostay. Dhammaanba tirooyinkii cayibnaa ay saaxiibada caalamka kaga baahnaayeen madaxweyne Xasan uu mar hore buuxiyey. Sida la sheegay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada caalamka waxay ku wargeliyeen doorashooyinka uu doonayo inuu qabsado ay suurtagal noqonayso haddii uu keensado diiwaangelin dad ka badan 1 milyan oo qofood, taa oo horey u dhacdayba gudaha magaalada Muqdishona in ka badan 1 milyan oo qofood laga diiwaangeliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa ayaan qaybta dambe kugula wadaagayaa, laakiin intaanay gaarin, mucaaradka oo xubno muhiima ay ka baxeen oo ugu horeeya afhayeenkii dhammaa ee xisbiga ama madashiisa matabixinta, waxaa hadda fariin culus loo dirayaa xubnihii ka baxay goobtaasi ama madasha samatabixinta. Kuwii ka baxay digniin ayaa loo diray. Doctor Kofi Aadan oo aad garanaysaan inuu yahay mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu mayalka adag ee ka tirsan mucaaradka ayaa fariin cad u diraya xubnihii ka baxay madasha samata bixinta, isaga oo sheegay inaanay waxba ku tareynin markii ay joogeen, haddana cid walba oo ay u tagaan inaanay waxba ku tareynin oo ay yihiin kuwa bilaa macno ah. Muuqaalka waa Doctor Kofi oo hadlay kadib markii xubno mucaaradka ka tirsanaa oo muhiima ay isaga baxeen. Bal marka hore ila daaba muuqaalkiisa. Qaybta madaxweynaha waa inoo gooni, laakiin Kofi waxyaabaha sida adag uu ugu duray xubnihii ka baxay bal ila daawo marka hore.
Ma khilaaf ma jiro madasha, Cabdiqaadirow. Soomaalidu waa iska tuhun badan tahay. Marxaladda hadda dalku uu ku jiro yaa waxay keenaysaa in mararka qaar iyo madashoo inta badan mas-uuliyad muujinaysa oo wadahadal u furan oo tanasul muujinaysa oo doonaysa in ayan sheekadu ku dhammaanin wixii dhacay 2022 iyo 21 wixii dhacay ayaa waxay keenaysaa in dadku fasiraado badan ka bixiyaan. Laakiin wax khilaafa ma jiraan. Dadka madasha ku jiro waa dad siyaasiyiina, aragtiyay leeyihiin, danana waa leeyihiin. Danaha iyo aragtiyadu waa dadku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin khilaaf madasha ka taagan iyo habkii lagu dhisay iyo mabaadi'da lagu dhisay ma jiro oo
Maxaa haddaba sababay in labadii maalmood ugu dambeysay yacni ay madasha dhexdeedu shirar gaargaar ah inay yeelanayeen? Maxaa arrintaas sababa isleedahay?
Madashu
Halkii awal ay wadajir u shiri jireen inay shirar gaargaar kala yeeshaan.
Ma shirarkeenu, madasha horta shirarkeedu waa joogto. Haddana intii la ogaa waa kasii badanaya. Maantaba waa leenahay shir. Ujeedkuna waxaa weeyaan, maadaama wadahadaladii socday ay soo fashilmeen, madasha waxaa laga rabaa miiska inay soo saarto wixii bedel noqon lahaa, tillaabooyinka kaloo la qaadi lahaa. Arrimahaasaa loo fadhiyaa. Mana rabno dadka inaan rajo la-aan dhigno. Rajaan rabnaa inaan miiska soo saarno.
Marka wadahadalladu waa noo socdaan, waa noo socon doonaan haddii aan la yidhaha, mana loo kala kacayo.
Kulankii ugu dambeeyay aad kusoo kala tagteen madaxtooyada, madaxweynaha iyo tiimkiisa, waxaad awoodi weyseen inaad shir jaraa'id qabataan. Marka kulamada hadda maalmaha dambe aad yeelanayseen, xanta waxay sheegaysaa in dib u habeyn lagu sameynayo madasha qudheeda, la horgufayo arrintaa.
Ma arrintaa horta ma jirto, oo markii wadahadalladu ay soo baxeen, runtii horaan kuugu sheegay oo madasha mabda waxay qabtaa la yidhaahdo war mas-uuliyad ha la muujiyo. Haddii markii madaxweynaha laga soo baxa shir jaraa'id inti la qabto la yidhaahdo waxba ma jiraan, waxaan ka cabsi ka qabnay in dadku rajo la'aan noqdaan. Rajo la'aantuna waxay keeni kartaa dadku inay jiha kala aadaan bay keeni kartaa. Dadku hadday Xasan iyo tiimkiisiina arkeen oo hadda meeshii kala joogaan la ogyahay, madashiina ay tiraahdo waxba ma hayno, waxaa khatara dadku inay Shabaab aadaan yaa khatar ah oo rajadii dowladnimada laga qabay meesha ka baxdo. Marka beddelkeeda waxaan qaadanay inaan wada hadal gelino inta aan la hadlin, oo waxa la soo saaraya ay noqdaan wax mas-uuliyad ah oo aan rajo la'aan dadka dhigayn.
Qoraalka ugu dambeeya soo saarteen maxaa ka muuqanaya?
Baan maaragtay wada hadalkaas uu marka hore in la wada hadlo. Waxaan kaloo ku xasuusinaya madasha markii la dhisaayey, waxaa laga yaabaa Badbaado Qaran iyo berigii la dhisaayey rag siyaasiyiina qolka inta isugu tegayay statement soo saareen, laakiin haddaa xasuusin madashan ka hor waxay la tashiye la samaysay qaybaha kala duwan oo bulshada, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada, maxaa la yidhaahdaa, meediyaha oo iyaguna nagala qayb galay. Waxay qaybahaasoo dhan ay wada tashi la samaysay. Kadibaa marka madasha la asisay, markii talooyinka la aruuriyey, warkeedii iyo statementiga ay ku soo baxdana waxay ku salaysnayd talooyinkii dadka laga aruuriyey. Marka madashaan marka way ka duwan tahay kuwii ahaa sidii waagii Badbaado Qaran oo markii lasoo baxaba shaashada la koraya, oo taa way ka yara duwan tahay, wayna ka mas-uulsan tahay runtii. Taasna waxaan ku eedeynaa wixii waxaa leynaya inuu ahay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo hadda anugu madashaanan ka tirsanahay ragga ku jira rag waxa weeyaan mas-uul ah oo dalka iyo dadka u naxaya oo ka ilaalinaya rajo la'aan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa taqaanaa oo waagii waa xasuusataan, mar waliba hadalkiisu wuxuu ahaa, wuxuu muujinayay rajo la'aan ayuu muujinayay. Marka wadahadalladaas marka inoo socda waxaan ku turxaan bixinaynaa waxa inaga soo baxaya. Midda ah waxbaa la kala hufaya, ma kala hufid ma jirto. Kala hufid wax la yidhaahdo annagu waa iswadanaa. Waxaa kaloo waxaa dhici karta, fiiri, midda fiiri, waxaan horta waa dadku qof waliba waa iskiisa uu hawshan siyaasadda ugu jiraa. Ma ahan wax maxaa la yidhaahdaa mas-uuliyadda guud oo dalka inaga saaran iyo siyaasaddiisa iyo maslaxadda sidii loo raadin lahaa ayaa si volunteernimo ah baa hawshan lagu jiraa. Qof waa daali karaa, ya qof waxaa dhici karta inuu dantiisii meeshii ay ahayd inuu gaaro, qofba meeluu ku ekaan karaa, laakiin taa hadda lama gaarin. Madashu waa iswadataa, kala hufna ma jiro, khilaafna ma jiro. Waxyaabaha bannaanka yaalna waa u dulqaadanaynaayo, duruuftaa keenaysa, xaaladda marxaladda la jooga keenaysa.
Dadku magaalada waxay aaminsan yihiin madashu hal mid way iska wadataa, in dowladda la mucaarado waa iska wataan, laakiin inay isku khilaafsan yihiin habka loo mucaaradayo. Arrintaa ma jirtaa?
Aragtiyada dadka horta waa rag odayaala waxa meesha ku jira, dhallinyarana waa ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa ninka dhallinyarada dhinac una ka fiiriyo, odaguna inuu dhinac ka fiiriyo, waa suurtagal. Laakiin isbeddel dalka in laga sameeyo oo nimankan tiimka ahoo hadda jooga meesha laga eriyo, taas waa la isku waafaqsan yahay.
Laakiin qaabka loo mucaaradayo?
Qaabku waxa weeyaan la isku waafaqsan yahay, wuu inoo qoran yahay. Kow, dastuurkii 2022 in xalku ku jiro, dastuurkii 2012 cafwan, inuu xalku ku jiro, xeerarkii doorasho oo ka dhashay in la qaadan karo, in doorashadana laga wada hadli karo, kaas ruuxiisa anagu kuma dhegenine mid kale in laga hadli karo ayaan ogolaanay. Marka taasay ku salaysantaha. Marka waa wada hadallada ha la galo, albaabadu ha noo furnaadaan, intaasba waa isku waafaqsannahay. Marka laakiin midda bannaanka taallo oo hadda aad ka hadlaysid, taa waxba kama jira, annaga gudaheenna waxaas ma yaalin.
Waxaa jira kolley xantiinu waa taallaa suuqa, waxaa jira in madashu ay saddex qaybood u qaybsan tahay.
Qayb xildoon ah oo ballanqaad ka haysata dowladda madaxda hadda joogta oo xil raadisa, qayb xooladoon ah iyo qayb ay mucaaradnimadu dhabka tahay oo kursiga danaynaya inay Xasan Sheekh ka ritaan, inaad saddexdaas qaybood isugu jirtaan, arrintaa ka war.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ma taallaba dhexdeena, ma taalla arrintaas. Dadka meesha ku jiraa waxa ay raadinayaan intooda badan waa waxa Xasan ku fadhiyo, kursiga Xasan ku fadhiyo ayay raadinayaan. Ninka ugu yar wuxuu raadinayaa gobol ayuu raadinayaa. Kan dhexe wuxuu raadinayaa waxa Xasan ka soo haraa inuu qaato markii isbeddel ku dhaco. Marka wax dee maanta ka sokeeya isbeddel inuu dhaco oo raggu ay raadinayaan anuu kama dareemin, anaana ka warqaba oo xogayoodii ah.
Kadib hadalkii ka soo yeedhay Koofi, mucaaradka ayaa go'aansaday in fariin loo diro ama codsi loo diro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin aqbalaadda Farmaajoa inuu ku soo biiro mucaaradka magaalada Muqdisho caqabad ayaa hortaagan, taa oo ah in ra-iisul wasaare Saacid iyo madaxweyne Farmaajo ay isku daaqad yihiin amaba ay hal meel wax ku wadaagaan marka loo fiiriyo saami qaybsiga Soomaalida ay wax ku qaybsato, taasoo noqonaysa caqabad kale oo ah in Saacid laga saara meesha ama Saacid uu noqdo qof dhisaya Farmaajo, maadaama Farmaajo uu yahay ninka ugu shacbiyadda badan siyaasiyiinta Soomaalida. Codsiga lama oga in madaxweyne Farmaajo uu aqbali doono, uu imaan doono. Dhowaan waxaan idinla wadaagnay inuusan waxba ka qabin inuu la heshiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddase caqabadan ah in uu dhiso Saacid ama isaga in la dhiso, lama oga qaabka looga dhaadhacsiin doono in Saacid Farmaajo la dhiso. Lamase oga in Farmaajo uu ogolaan doono in Saacid uu dhiso. Muuqaalka waxaan qaybtiisa dambe kuu deynayaa madaxweynaha oo mar kale mike toosa u qaadanaya mucaaradka. Qaybta commentiga ra'yigaaga inagula wadaag. Halkan waa Runta Wararka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa mar walba kaa dabageenaya.
Waa nala xagxaganayaa, waa nala eedaynayaa, waa nala caynayaa. Maqaar adag oo aan cirbadaha eeddu aanay duri karin inaan yeelannaa nalaga rabaa. Wiilkan meel ii gey, gabadhan xagga iga gey, meel maxaan ku idhahdaaye jajable ii gey. Hawshaasi waa lagu dhib qabaa. Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha. Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa waa ciqaab. Hawshaan runtii howl aad iyo aad u qurux badan, bilow ah oo Soomaaliya taariikhdeedii hore ee dowladnimada waayihii dambe hadda u dambeeyey khaasatan aan hore loo soo marin waaye. Marka runtii howl aad iyo aad u fiican, dadaal iyo aad iyo aad u badan la geliyey oo bilow ah waaye. Waxaan rajaynaynaa xilliyada ka dambeeyaahi inay intaan kasii quruxsanaan doonto. Waxaa la isku qiimeynayna intaan ka badan doonaan. Bilow maadaama ay tahay, dadka waxaan u fahmay dadka yaan laga waalinin, imtixaan yaroo multiple choice ha loo dhiibe, imtixaan subjective oo dadka yaan loo dhiibin in la yiri, leanna activitiesa yaa la isku qiimeeyey. Activitieskii hore loo ballan qaaday meeqaa ka fushay, maxaa ka dhiman, iyo xuduurkii shaqadii ma la soo tegay, ma la soo tegay saaka mise lama soo tegin inta lasu. Laakiin qualitativekii dhinacii ahaay ayaa ka maqan oo activitygan waa la qabta laleeyahay sidiisaba muxuu soo kordhiyey ummadda, muxuu ku soo kordhiyey dowladnimada, muxuu ku soo kordhiyey, activity noocee ah ayuu ahaa. Laakiin daaraa la dhisa ha layidhi, daartii waa la dhisay haye. Marka hadda bilow ay ahayd, bilow fiican ay ahayd, laakiin ha la ogaado wasaaradaha hawshu waa issii, tanna waa soconaysaa oo activitygii ah, side kalena waa kusii darsoomi doonaa saan isleeyahay. Anigu ma ogi ragga hawsha gacanta ku hayo sidii ay u qorshaysteen. Middaas waa middaas. Midda kale waxay tahay dadka waa la abaalmariyey, loo arkay in ay performancegooda fiicnaay. Intii kalena ciqaab waxaa looga dhigay inaan la abaalmarin. Taas lafsadeedana waxa waaye waa iyadana waxaa isleeyahay waa weakness kaloo jira meeshan. Waa in lagu kala baxaa ninkii wax qabtay iyo ninkaan wax qabanin inaanay isku mid noqonin waaye. Maanta waxaan daafurnay CDU, Center for Delivery Unit, soo mahayn yaa lasoo furay. Teamka delivery unitka inay the whole time engaged ahaadaan wasaaradii. Waxaan punishment wax laysku ciqaabaya ma aha, ciqaab ma aha in deliverygii laga xisaabtamo oo laysla arko. Marka teamka delivery unitkaa shaqada ugu badan yaa ay ku soo dhici doontaa, lianna Waxa qabsoomi waayey ama gaabiska galay asbaabay leeyihiin, reasons aa jiro. Reasonskaas waxaa laga yaabaa wasaaraddii ama hay-addii ama mas-uuliyiintii meesha joogtay walax ka baxsan, beyond their ability, wax aanay awoodin oo aanay hayn, aanay soo heli karin in ay ahayd sababta ay gaabiskaa u dhacay. Mas-uuliyaddaas delivery unitka iskale meesha inay tagaan, arkaan wixii wasaaradda ama hay-adda ama leadershipka joogaahi capacitygooda ama awooddooda ka baxsan ayagaa laga oo ay in la qabtan ay ahayd. Delivery unitka laga rabaa inay waxaas ay ka saacidaan wasaaraddaas iyo xafiiska prime ministerka sidii ay u heli lahayd wixii ay shaqada ku qaban lahayd. Wixii dee xataa markaas xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan aan la heli karin, waa wax markaas annaga dhan naga wada maqan, annaan heli karin. Marka hore oo la dejinayo targetska iyo objectiveska ayaana fiican in la ogaado waxaan horta wax la qaban kara ma yihiin. Wax qurux badan oo aan la qaban karin oo la og yahay caqabado waaweyn oo aan laga gudbi karin ama awood aan loo lahayn in ay hor taagan yihiin, marka hore yaan la degsanin. Ama haddii la degsanay xataa ha la cayimo, ha la yidhaha intaasaan ka qabanaynaa, meeshaas waaye meesha u dambayso la gaaraya, laakiin meeshaasaan soo gaarsiinayna. Haddii kalena waxaaba sahlan oona badan inta muhiimkana ah lana qaban karo. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay oo aan wax qurux badan oo dhaldhalaalayo oo aan la qaban karin ama la gaari karin aanan muxuu ahaay waqti badan aan laysaga dhumin. Marka hawshaas runtii prime ministerka iyo xafiiskiisa iyo dadka muxuu ahay NTP da ka shaqeeyey, wasaaradaha dhammaan, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waa frontier cusub oo hadda aan saaminayno 100% iyo wax u dhow iyo intaanba inaan soo gaarin lafsadeeda wax aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Su-aalaha data aan weydiiyey dadka markii presentationka liisama waxaa ka mid ah: wasaarada performancegeedu fiican yahay, attendancegeedana waa liitaa. Warsee performancegeeda ku fiicnaa? Shaqaalaheeda waaba jiifeen, gurigay jiifeene. Asbaabo kale iyo reasons kale iyo qalabkii, maxaan ku ihahdaay, attendancegaan la geynin iyo waxyaabaha ayaa la sheegay. Midna performancegeedaa liita, laakiin waa buuxdaa, attendancegii waa 80 iyo 90 iyo boqolkiiba sii maraa. Oo dadkaani meesha muxuu ma ku fadhi ku dirarayeen? Maxay samaynayeen? Shaqadii la rabay waa tanaayo, 65% iyo 50% iyo 70% iyo wax la leeyahay. Attendancegiina waa 80% iyo intaas la leeyahay. Meesha ma fadhi ku diriraa yaa ka samaysnaa? Maxaa ka socday? Waa su-aalaha yacni ka soo bixi tago. Xaajadan waxaa la yidhaha, odayaasheenii hore waxay dhihi: "Xaajo sidii daba ari haddaan loo faydin ma daawoodo." Xaajadan waa laysaga daba imaanaa, waa laysdaba socdaa, layska hari maayo. Waxa ugu muhiimsan oo haddana maanta aan arkayey oo howl dhib badan inay tahay oo soo socota ay tiimka u muujinayeen waa merit based recruitmentiga. Marka horeba dadka in lagu shaqaalaysiiyo meritkooda. Wiilkan meel ii gee, gabadhan xagga iga gee, meel maxaan ku idhahdaye jajable ii gee, hawshaasi waa lagu dhib qabaa. Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha. Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa. Waa ciqaab dadkii mas-uuliyiinta dowladda ahaay oo level kastalana ay ku ciqaaban yihiin, dalkiina uu ku dabran yahay. Laanna ninkii capacityga lahay, wax yaqiinay ee joogahay, waxaa laga yaabaaba meel halaygey inuu ka xishoodo, iwad meel igey inuu ka xishoodaa laga yaabaa, iska joogaba baagamundo uu yahay ama privateka uu shaqa u doonto. Dadka ugu fiican inay dowladda u shaqeeyaanay ahayd. Dowladdana iyo xafiisyada dowladduna waa inay soo jiitaan dadka ugu fiican. Dadka ugu fiican beese bas laguma soo jiidan karo. Payrollkiisa oo kor ahoo, maxaanku idhahdaye, paycheckiisa oo cayilan yahay keliya ma aha. Waa muhiim, laakiin keliya ma aha. Qofka inuu shaqada ku xushmaysan yahay, inuu qofku dareemo meeshaan horta wuxuu ku yimid capacitygiisa, aqoontiisa, dadaalkii uu soo sameeyo dhan miraheedii waa tanaa, meeshaan soo gaarsiisay oo dad badan ay soo gaari waayeen. Intaasaa self satisfaction leh oo qofka uu ku motivation uu qof ku shaqaynayaaba. Wuu garanayaa qofka noocaasina duruufaha dalka iyo dhaqaaluhu inuu yar yahay iyo mishaaraadka meeshii la rabay inayna gaaraynin iyo waxaasoo dhan qofku wuu fahmi karaa. Laakiin midaan markii horeba meesha u yimiday inuu wax ka helo, mishaar yar inuu ka helo, Meel yaroo dhaadhac yaroo laaluush iyo maxaan ku rahda magaciisa iyo le inuu ka helo. Markii horeba u yimiday performance indicatorska iyo maxaa KPIs iyo measurementa lagaa rabay, waxa kama shaqaynayaan agtiisa, kama shaqaynayaan. Waxa asalkaana qofka waaye qof isku kalsoon, xirfaddii iyo aqoontii leh, aaminsan shaqada, u arka karaamo iyo maxaan ku rahdaa cizi inay tahay inuu booska shaqada taga waayo. So merit based recruitmentiga aad iyo aaday muhiim u tahay. Kalar gaduuday maryan waxay dhahen meeshaan khatar waaye, siyaasad badanaa ku jirto, iska isqabqabsi badanaa ku jiro, magaciisa war wax ku jira ma jiraan. So annagu mihin mas-uul isqabqabsiga annagaa nagu yimaado, annagaa diyaar u ah. Dadka Soomaaliyeed ha loo cadaalad falo, isqabqabsiga ka imaanaya diyaaraan u nahay. Wax kastoo culays oo ka yimaada inaan qaadanaan diyaar u nahay, leanna merit based haddii la sameeyo waa bini aadanaan nahay, 100% wax perfect ah ma jirayaan, laakiin waxaan usii dhowaanay meeshii perfectigeedaan usii dhowaanay markaan saas ka dhigno oo la yidhaahdo Xaliimana muxuu ahaay capacitygeeda iyo awooddeeda meesha ku timid, Calina sidoo kale awooddiisa iyo capacitygiisa ku yimid oo reer hebel kuma imaan. Dalka runtii culaysaa ka jira. Dad muwaadin Soomaaliyeeda waxaa ka taagan quus inuu gaaro yiraa kolley kolley anigu reer hebelaan ah, meel tegi maayo. Maxaa muxuu ahaay shahaadooyinka waaweyn maxay tarayaan? Waraan meelaha iyo privateka iyo meelaha iyo hay-adaha samafalka iyo dibadda iyo meelaha aan shaqo ka doonto. Sax ma aha, sax ma aha. Dowladnimada dhexdeeda laandheere iyo laangaab kama jirto. Doqonnimadeennay u jirtaa, meel kastay ka jirtaa, laakiin waxay u jirtaa dhiiranaan la'aanteennay u jirtaa, inaan dhiiro weynay oo isbeddelka aan ku dhiiro weynay oo waxa fiican aan ku dhiiro weynay ayay u jirtaa. Haddee waxaan taaganaha muga enough is enough. Ilaa goormaan muxuu ahay sii gabba karnaa oo dadka mas-uuliyiinta ah, inta waxgaradka ah, indheergaradka ah ee dalka joogtahay, ilaa goormaa khaladka iyo waxa qalloocan annagoo u jeedno aan ka sii waxaysan karnaa? Mid aan war sideedaba ogaada, yaa tolahay nin la haddaad aragtaan dowladnimo waxba kuma laha. Nin ra'yi waayey, aqoon waayey, maxaan ku yidhahdaa capacity iyo karti meel uu ku maro waayey waayo. Horta ninka yaa ii tolahay yidhaahdo. War geelii la kala dhacayay, ceelkii laysku garbinaya ma joogno. Dowladnimo casri oo qarnigii 21aad joogtaan rabnaa. Adduunyada horu martay oo socotay aan rabnaa inaan hiigsanno, ka daba tagno, la tartanno. Waxaan rabaa marka ha loo diyaar garoobo. Shaqadu waa shaqo qurux badan oo adduunya iyo aakhiraba ku wanaagsan, laakiin dhib badan. Wax kastoo wanaagsanna qiimi loo bixiyay leeyihiin. Canaan iyo qabqabsi iyo eed iyo waxaan haddaa ka cararno meeshaan joogaynaa. Soomaalidana horey uga maamaaday, bartiis yaqaan bari uma kororto. Waa waxa hadda 25 sano aan muxuu u dhaqaaqi laanahay. Markaan hadda dhaqaaqi maagnayna lugaha la isaga dhegan yahay, waa cabsi. Wax kaleba Soomaaliya inay qurxanaatay, horu marto oo ay hore u socoto, qof walba Soomaaliya waa jecel yahay. Ma jecla midaa Soomaaliya hoog la jecel aan leenahay ma jiro, laakiin cabsi, kartiyari, dhiiranaan la'aan, waxaas waaye waxa maxaa ragga qaarkiisna ka qaylisina annagana meesha nagu hayo. Waa ka gudbaynaa Ilaahay idinkiis. Dalkan dal fiican, wax kastoo dal fiican uu lahaan lahay leh, wax kastoo dal uu ku horumari kara leh, wax kastoo ummadi ay karaamo ku yeela lahayd lahaanahay. Annaga unbaa meesha ku hayno, ku celinayno. Maya, xaggay ka dhacday, reer hebelaa caroonayo, koox hebelaa caroonayso, amaa sidaa lagu yiraa, amaa lagu eedeeyaa, amaa lagu waxeeyaa. Bes waaye waxaan meesha u fadhino. Markaasaa ma marka qaarkood waa isu su'aalay, war adiga adduunyadii waaba aragtaay, waxaa aad dowlad waxaad jeclaad maba haysa, aakhiradaadu say u taallaa. Marmaraad isu su'aalay xataa, leanna dulmi aad u jeedid iyo qalloocnaan aad u jeedidaad indhaha ka qarsanaya, isleedahay ya naga daa. War waana soo kartay, muggaan ka qarsamayno, waa soconaynaa. Ha loo diyaar garoobo dowladnimada. Laandheere iyo laangaab male, nin walba kartidiisa iyo capacitygiisa iyo aqoontiisu ku meelmarayaa. Systemkii uu kula meelmari lahayna Ilaahay idankiis waa keenaynaa haddii Alla yidhaha. Laakiin dhiiranayaan laydinka waayin. Ninkii aan dhiiran karinow iska tag. Lagu eedayn maayo, lagu qabsan maayo, lagu xagxagan maayo, lagu waxayn maayo. Tartiib, war hawshaan muxuu ahay Xamse Cabdi Barrow, adigaa muxuu ahay balaayadan soo abaabishee, nin qofkaa rabtoo kale u dhiibo, ha la yiraa intaa ka baxo guriga la eedayn maayo. Nin fadhi mayaa la legdi karaa? Nin fadhiyo ma la legdi karaa? Lagu eedayn maayo haddaad sidaadaba bannaanka joogto. Adaa wax eedaynayo un, eeddaa iska sahlan mogta, eedda waa wax aad iyo aad u sahlan. Laakiin raggan Iyo gabdhahan meesha jooga, wasaaradda jooga, markii horeba waxaas duruufo ah oo jiroo dhan, haddana intii ugu roonaydo markaas lasoo haban kara waaye. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dalka meesha aan ka dhaqaajino for the sake of Somalia, annagoo wax walba u samaynayno. Waa nala xagxaganayaa, waa nala eedaynayaa, waa nala caynayaa. Maqaar adag oo aan cirbadaha eeddu aanay duri karin inaan yeelannaa nalaga rabaa, waana yeelanaynaa Ilahay idankiis. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hambalyo.